Intaad cidla igaga dhaqaaqday, weliba saaxiibadda iga dooratay, waad weliba doonaysaa anigoo intaasaad wanaagaad ogeed kuu soo sameeyey inaan mar kale intaan saaxiibadda u tagaan kuu soo baxo. Qalbi aan nabnabayaad nuujisaa xasuustee, dib miyay u soo noqon maalmihii naruuradu? Aniguna naftayda dee waan dejinaya, isna kolba larka waa igu kicinaya. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaantiin. Qisada aan doonayo maanta inaan idinla wadaago waxay ila wadaagtay mid ka mid a hablaha dhinaca TikTokta aadka u isticmaala. Qisada tani waa mid markii aniga laiga warramayay aada ii saameyn gelisay markaan eego wanaagga badan ee inantaasi wiilka u samaysay. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa wiil iyo gabadh oo waxaa dhacday wiil dhallinyaraabaa magaaladan uu ka tegey, magaalo kale uu tegey. Magaaladii kale markii uu tegey, koox dhallinyaraa ee saaxiib ahaayeen bay israaceen. Deetana halkaasay inan isku barteen. Inanta markaa asxaab bay noqdeen, lambaradii baa la kala qortay. Muddo bila baa si walaalnimaa loo wada hadlayay. Sidii walaalnimadu ay u socotay baa wiilkii inantii waxa uu ka helay ixtiraamkeeda, hadalkeeda, qiimeynteeda. Wuxuu ka dalbaday inay markaa xidhiir wadaagaan. Inanta telefoonkeeda ama mobaylka ay sidato keliyaata waxaa ku jira waa waxaan ka badnayn saddex qof. Ragna waxaa ugu jira waa iyada aabbaheed, xataa walaalkeed kuma jiro, waa iyada aabbaheed iyo jacaylkeeda iminka ay isbarteen ee hadda xidhiirka wada qaadayaan, iyo isaga saaxiibkii iyo inanay saaxiib iyo laba. Waxa kale ku jira waa dumarun, inta kale waa dumar ama ehelka ha noqdaan. Waa tahay laisla jaan qaad, haasaawuhu macaanaa, midiba midka kale ereyo wanaagsan iyo hadallo ixtiraam ku dheehan yahay laysu quudh. Maalin maalmaha ka mid a waxa dhacday, sideedaba mar kasta oo uu la hadlayo uu yidhaahdo kubad baan aadaya ama meel kalean tegaya, waa u ducayn jirtay: Ilaahay wax ku dhiba kuma tuso, markaad ka soo noqoto ila soo hadal. Daqiiqadaha uu ka maqan yahay dhinaceeda, waayo raxmadda jacaylku bilowgii horeba iyada waa qaaday. Daadka caashaqu waa sitaa, dabaylaha laydhuna waa lulaysaa. Dabadeetana markuu in yar ka maqnaadaba waa werwertaa: talow goormuu kula soo hadlay, talow waa sidee, talow muxuu qabaa, talow. Werwerku waa ku badnaa. Sidii ay caadiga ahayd uu galab galbaha ka mida la soo hadlay. Waxa uu u sheegay inuu tegayo garoon, islamarkaana kubad kusoo ciyaaray. Markii uu garoonkii aaday baa waxa ugu dambeysay, inta badan markuu, waxay ii sheegtay, uu kubadda ciyaarayo marka nasashadoo kale inuu video call kula hadli jiray. Deetana way weyde, teleefonkii waa xidhan yahay, waa quusatay. Toddobadii markay ahayd, toddobadii habeennimo, ninkii ay ugu dambeysay saddexdii ayaa toddobadii habeennimo markay ahayd bay go-aan gaadhay. Saaxiibkii bay la hadashay. Saaxiibkii telefoonkii waa ka yimi maalintaa. Inan kale la sii hadashay. Inankii kalaa u sheegay hebel wuu jaban yahay, dhakhtarkuu yaallaa, koomuu ku jiraa. Waayahay, waxay tiri markiiba naxdin, talow baalal ma yeelataa? Waa iyaduna kale magaalay joogaan. Talow baalal ma yeelataa, ma soo duushaa? Inantu waxay ku sugan tahay magaalada Burco, inankuna magaalada Hargeysa. Waxaa dhacday markaa arrintii sidaa dhacday ee arrintii sidaa noqotay baa inantii wax allaalay wax samaysay garan weyn. Cirkiiyo dhulkaa kusoo yaraaday. Markii ogaatay inay xaaladdii uu qofkii ay dee rabtay uu ku sugan yahay, markiiba waxay samaysay saaxiibadeed bay la hadashay. Waxay ku tiri: saaxiib, anigu ma joogi karayo oo kama maqnaan karayo, maxaa xala? Inaan soo arkaan doonaya, inaan soo ogaado siduu wuxuu qabo. Inantu markaa waxay saaxiib la tahay laba hablood oo ceesho milixa yihiin. Labada hablood ay la saaxiibka tahay inantani Labadaba iyadu way ka yar tahay, labada habloodba waa ka waawen yihiin. Nolol ahaan inantuna waxay ku nooshahay nolol iska dhexdhexaada, iyadii inan ka mid ah hablaha, labada hablood mid ka mid ah. Laakiin mid ka mid a hablaha way ka nolol yaro sarreysaayo, waxay ku nooshahay dee dabaqad sare, ehelkeeduna ama qoyskooduna iyada dibadda ku maqan yahay. Inanta markaa ay saaxiibada ay yihiin, inankan way dee tustay, inankan ay la sheekaysato way bartay. Inantaasina inanka lambarkiisii bay heshay, way isbarteen, way wada hadlaan. Laakiin isagu wuxuu la hadlayaa, u salaamaya waa dee dumaashinimo. Sheekadii baan idiin sii wadayaa qaybtii markaa waxaan idinkaga dabageynayey inanta iyo dee balse inanta sheekadu halkay ka xumaan doontee. Waxa dhacday inantii ay saaxiibada ahaayeen, hablihii ay saaxiibada ahaayeen mid ka mid ah oo aaday isugu dhowaayeen bay wada hadleen. Deetana waxay inantii ku tiri, waxaan doonayaa saaxiib in nooli lay siiyo, beritoole layaanba bixiyo, gurigaa waxaan tegayaa dumaashiday, waxaan u baahanahay inaan soo arko si uun igu saara. Dumaashideed baa u timi, dumaashideed baa arrintii u sheegtay, way la qaadatay. Waxay tiri anigaa ku qarinaya, anigaa ku asturaya. 6dii subaxnimo mise 5tii subaxnimo ayaa gaadhigii u horreeyey la soo saaray. Waxay u soo baxday magaalada Hargeysa oo aanay cid ka aqoon. Waxay ii sheegtay in dad eheli ay jiraan, laakiin meel ay ugu hagaagta aanay garanin, telefoon aanay ka haynin iyo cid ay la hadashaa. Magaalada dartiiba u timi. Gaadhigii markay bartii baska kaga degtay baa qoladii baska ee inankii xafiiska joogay baa ku tiri, walaala waxaan u baahanahay in dhakhtar hebel aad i geyso. Oo inankiibaa u sheegay inuu dhakhtar hebel yaallo, inaan dhakhtar hebel i geyso, magaaladana ma kala garanayo, intaa walaal inaad igu caawisaan baan doonaya. Inaan xafiiska joogay baa aada u damqaday, wuxuu ku yidhi inamari walaala waan kuu geynayaa. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay dhakhtarkii. Mar alle iyo markii uu dhakhtarkii keenay baa dhakhtarka inanka waxaa dul fadhiya laba inan ay walaala yihiin iyo aabihii qolkii inanku yaallay. Waxay ku leedahay waan hooray, mudadidid baan noqday, hadalku wuu iga xidhmay, ma odhan karo wax allaala iyo waxaan ku idhaahdaa ma jirto. Afkiiba juuqda gabay. Inankii ila socday baa dareemay inay hadalku iga xidhan. Deetana wuu isaga ay hor socday oo macnaha iga yar horreeyey. Markaasuu salaamay inankii, ka warrama siduu yahay? Markaasuu yidhi wuu fiican yahay, saaxiibaan naho waan isgaranaynaa inankan, inantan iga dambaysaana waa walaashay. Deetana odaygii baa kacoo, cabaar baa dee dadka iska yar wada hadlayaan. Labadii inan ka mid a haddana wuu baxayo, inankii kalena wuxuu caawinayaa qof bukaana. Waxay tiri markaasaan fursad u helay inaan u dhowaado, inaan la hadlo, deetana aan madaxa gacanta ka saaro, ku idhaahdo xanuun maxayaad dareemaysaa, haddaba sidee tahay? Deetana waan u sheegay. Waxay tiri dartaabaan magaaladii uga imaaday, halkana cid kama garanayo, qof aan u hagaaga ma garanayo, xaafadiina waan ka baqaya, lama hadli karo, maxaa xalan sameeya? Wuxuu ku yidhi xagga hoose u daadeg. Dhakhtarka markaa xagga sare saarnaayo, xagga hoose u daadegoo telefoonka igala hadal. Waay waa daadegay. Markaa wuxuu ku yidhi inankiibuu ku yidhi walaala ha ka tegin, inan baa u imanaysa, intaa inantu ay igu imanaysa walaala adigu la sii joog oo sii maaweeli, adaan kuga ogahay. Inantii u timi, inantiina kaxayse gurigoodii geyse, inan markaa ay dhinacna asxaab ka yihiin. Deetana wax dhacday, waxay tiri cuntadu igama daadegayso, waa sidii habeenkii hore aan kusoo jeeday, hurdana ima imanayso, sidii baan ahay. Waxaan sitaabay tiri dharka aan xidhanahay ee aan ku soo baxay iyo moobaylkayga jaajarkiisii, 500 oo shilin oo kale iyo adduun dhaqaale kale waxba ma sito. Waxaan ahay qof iska socda, laakiin qalbigu uu hagayo.
Markii habeenkii ay gaadhay baa waagu ma baryaya, saacaddu dheer ah, kolba daaqadaan eega, markaasaan cirka eega, saan hoosta ka ley, ilaahu waagu goormuu baryaya. Markaasaan haddana saacadda eegaayo, isaga saacadduba ma dhaqaaqayso. Waqtigu waa dheeraada ilaa iyo sheekhu uu eedaamay. Haddana aan idhaahdaa goormay 7dii gaadhi, haddana aan idhaahdaa goormay 8dii gaadhi. Baa waxaa lagu yidhi subaxnimada looma tegi karayo, dhakhaatiirtu booqashada way ka yar hakiyaan, waa la dhayayaa, waa la eegayaa lugtu inay kaban tahay, inay xaaladiisaa la yar ogaadaa. Waxay tiri booqasho waxay igu sokaysa 3da galabnimo oo mata afkayga ma saarayo, cuntaygama daadegayso. Deetana waxaa dhacday markii ay 3dii gaadhay baan inantii ku yidhi walaalina mari, ilaa duhurkii baan leeyahay ina dhaqaaji, ina walaal cadceedu ha qabowdo, bal waqtiga u kaadi, may ina mari. 3dii baan soo dhaqaaqnay bay tiri. Inankii aniga i soo hagay ee aan abaalka badan u haye ee dhakhtarka igu soo hagaajiyey inanku uu ku sugnaana wuxuu yidhi mar kastood u tegaysa waan soo booqanaya ee ha iga tegina. Inankiina waan la hadlay, waan isu soo wada raacnay. Inantan aan gurigooda joogo inanay la sheekaystaanna waa i soo raacay. Annagoo afara baa subermarketkaanu soo marnay, sharaab iyo waxbaanu soo iibinay, waxaanu nimi waanu soo abaarnay bartii dhakhtarkii qolkii wiilku yaallay. Waxaa markani la jooga oo kula sugan inanka walaalihii, hooyadii iyo labadii inan ee maalintii hore. Labada inanee hore way isweji garanayaan inanta iyo inankan kaleba. Labada inan markaa uu u sheegay, wuxuu yidhi inantan waa jacaylkaygii, magaalada Burco iga timi, dee sidaa ku ogaada. Hooyadii iyo walaalihii oo fadhiya oo wada maqlaya buu u sheegay, wuxuu ku yidhi inantani magaalada Burco iga timi, waan wada sheekaysanaa, waa jacaylkaygii, barta. Waxay tidhi waxaa laabqaboojin weynii noqotay oo niyaddaydii doojisay markiiba laabtaa lay geliyey. Hooyadii way soo dhoweysay, hablihii si lamida way ugu farxeen, waxay u muujiyeen naxariis weyn iyo inaan u naxariistay qof iyaga agtooda wax weyn ka ah oo aan dartii uga soo safray magaalo dheer. Qalbiga warwarka waalidkeedii ay ka timi kama madhna oo kama ladayso, ha yeeshee jacaylkani baasna waa ku ladhan yahay. Waxa dhacday waxay u soo jeediyeen inantiibay kula taliyeen, waxay ku yidhaahdeen mar haddaad inantan la joogto waa kugu culays, waanaan dareemaynaa inaad isaga ka fikirayso, ka waran haddaad gurigeyga noo raacdo. Waxay tidhi oo dee macnaha adigu aad ka warhayso intaa inaad joogto. Waxay tidhi waaba sidaan rabay, meelaan rabay roob maygu helay, qalbigu waa iisii qaboobay, dhinacna waan warwarayaayoo qoyskii iyo xaafaddii baan ka warwarayaa. Dumaashaday baan la hadlay bay tidhi, waxaan u sheegay arrintii, waxay ku tiri raac, hawshii xaafaddana anaa kaa dabaraya. Waay, waxay tidhi waxaan fursad u helay qofkaan adduunka ugu jeclaa inaan saddexda waqti anigu u kariyo, dharkiisa inaan anigu maydho, u kaawiyadeeyo, qadada inaan anigu mararka qaar u soo qaado, u keeno, la joogo, intaa adinka duugduugitaanka loogu sameynayo ama dawada loo marinayo waxyaabaha radhiiqooyinka loo qoray inaan anigu u mariyo, cidiyaha ka guro. Waxay ii ahayd maalmo 18 cishaan la joogay, 18kii dunida igu wanaagsanaa. Waxaan dareemayaa in lay dareensiiyey in inan xaafadda u boqoradaan ahay. Reerku aad bay igu ixtiraamayaan inay qofka adduunka ugu jeclaayeen oo inankoodiiya inaan aniguna jecelahay oon weliba weliba caawinayo. Waxay tidhi markay arkeen inaan dee muddadiina dheeraanayso, waqtigii xaafadayadiina ay tabaysa uu batay, waxaa la ii soo jeediyey in iyagu ay ilaalinayaan, iyagu 24-ka saacadood ay wada hadli doonaan. Dee waxa lagu yidhi iska ambabax. Waxay tidhi waxaa la ii soo ambabixiyey, la ii soo sagootiyey sidii inan qoyska ka mida oo gabadh la qaba ah. Waa laysoo wanaajiyey, gaadhi baa laysoo saaray, ilaa iyo inta aan ka soo gaadhayay gurigayagii telefoonka laygama dhigin, ilaa aan magaaladeydii ka imanayay Taleefonku ma go'aynin. Hal allaala iyo halkaan marayana saacad saacad iyo sikin sikin baa layla socday. Kama madhnayn jacaylkayga fariimihiisu iyo odhahaha kala duwan uu ila soo wadaagayo, oo ahaa kuwo mar walba xiise iyo riyaaqitaan iyo boholyo igu sii dhalinayo. Sheekadu siday sidii u ahayd ee bahashuna ay macaan iyo malabka isugu darsatay baa waxa dhacday inantii ay saaxiibada ahaayeen iyadoo dadaal bay ugu jirtaa inay inantan ninkan dee ka qaado. Waxay samaynaysaa, way la hadlaysaa, xaaladaada ka warran bay odhanaysaa, laakiin isagu wuxuu ugu jawaabayaa si dee inantii ula sheekaysanay inana saaxiibadiiya oo dumaashi iska warran taasoo hayaa. Inankii waa kabmay, waa ladnaaday. Deetana waxaa dhacday sidii muddada loo wada sheekaysanayey, dadkii isku baray, laysku halqabsay, hebel iyo heblaaye laysugu aqoonsay inay wada hadlaan, asxaabtoodoo dhan isu barata. Isagana qoyskiisu bilow ilaa dhammaad waa isu yaqaanaa, iyadana inta asxaabta la ah oo tiro koobana waa isu taqaanaa. Kadib waxa dhacday sidii jacaylka midba dhinaciisa uga ilaalinayay, dhayda loo wada labalisanayay, iidhan iyo aan kuu dhama loo wada lahaa, ereyada iyo layska ilaalinaya qaska, waqtiguna uu isgurayay, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiil inanta gurigooda ku sugnaa baa xanuustay oo ay ilmaadeer haayeen. Deetana markii ay dhakhtarka doonayeen inay usoo qaadaan baa moobaylkii habeennimadaa dhulka kaga dhacay. Guuxiyo gariir waa laga waayay moobaylkii. Inantu waa dadka aan jeclayn in qofka ay la hadlaan ay moobeylada dadka kale inay ka wacaan aan jeclayn. Meel ay ciday tala waayo hadday kala hada, waxay tiri haddaan kala hadlo qof kale waxaan ogahay inuu kusoo celinayo, anigana qofkaasaan diidaya inuu ogaado waxa noo dhexeeya. Waxaan ahay inan la dhalatay bay ku leedahay inamo badan, waxaan dhowrayaa inamadayda sharaftooda, waxaan dhowrayaa aabbahay karaamadiisa, waxaan diidayaa inaan dareensiiyo inaan nin la haasaawo, waan qarsanaya waxayga. Waxay tidhi inankii oo dhakhtarka laba habeen ku jira iyo hawshiisii baan ku mashquulay, waayo qof guri kula jooga oo sakaraada uunbuu ii noqday, telefoonaan kala hadlana ma haysto. Waxaa dhacday inankii waa geeriyooday. Deetana intaanu geeriyoon inanku baa inantii waxay ogaatay, ila waa inanay saaxiibiyiin oo inantii kalaa u sheegtay in heblaayo telefoonkii dhulku kaga dhacay. Deetana iminka ay xanibantoo warwarsantoo meel ay inankii kala hadasho aanay jirin. Inantii ay inanta kale saaxiibada ahaayeen ee inanka damcu iyo dareenkuba kaga jiray hala hadasho wiilkii, ha ku tidhaahdo warmeed waalanta, bal gabadhani carwaa taasa ha kula soo hadasho, nin adeerkeedaa dibadda ka yimi oo magaalada jooga, ninkaasay la qoslaysaa, ninkaasay la kaftamaysaa, isagay la haysaa, waa inan dibadda looga yimi, maxaad iskaga luminaysaa waqtigaaga, bal adigu eeg carwaa taasi balberri ha kula soo hadasho, saa dambe ha kula soo hadasho. Waayo way ogtahay iyadu inaan inantu telefoon haysanin. Waxaa dhacday wiilkii waa geeriyooday, inankii dhakhtarka u yaalay. Maqnaanshihii waa sii dheeraaday, hawshii iyo aaskii iyo wixii baa lagu mashquulay. Inanka ilmaadeerkaygiina dibadda wuxuu uga yimi inankan kale xanuunsanaya dartii. Sheekada halkaasay ka waalatay. Inantiina dee inankii ku dirta oo xantii iyo balaayadii u buuxisay, isagiina qaaday. Nacab ayuu soo dhegaystay. Halkiibuu inantii ka qaniinay. Inantii weli qalbigeedu waa tabayaa, laakiin meelay kala hadasho ma leh. Adigu waqtigu si uu socday 10 mise dhowr iyo toban cisho kadib baa inantii waxay u wareegtay oo u tagtay inantii dumaashiga ay ahaayeen. Inantaa markay u tagtay bay telefoonkeedii kala hadashay. Wax kasta way uga warantay, si kasta way u raalli gelisay, ma qaadanaya. Deetana kelmad buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi saaxiibaddaa heblaayo oo dadka kuugu dhow oo waxay ii sheegtay oo ay igu tidhi dee warkaa. Markaa saaxiibadii dadka kuugu dhoweyd baabaa warkaagii iiba sheegtee, yaan kaloon warkiisa aan diidi karo rumaysan waayi karaa.
Waxay tiri waan naxay, waan ku celceliyey, hebelow qof baad ii maqlaysaa, miyaad waan kuu ooyayaa i arkayn, waan ku jecelahay miyaad ii arkayn, dartaabaan wax kasta u sameeya. Waxay tiri may, wuu iga qaadan waayey. Adigu waxaan ku celceliyaba dhowr habeen iga aqbal, laakiin weli hinaasihii baa ku jira, sidii aanu ahayn isuma nihin. Dabadeetana waxa dhacday, waxay tiri gabadh baa noo timi islaana oo suuqa fadhiisata, marka carruur yarar bay haysataa. Gabadhaasaa waxay tiri waxaan u baahanahay gabadhii shaqaysa oo carruurta qaday igu karisa, inta aan ka maqanahay ila joogta oo wax yar siiyo. Dabeetana waxa dhacday markiiba waxay tiri inantii waan isla hadlay, telefoon baan u baahanahay, nool baan u baahanahay, hadiyado waxaan ku iibiyaan u baahanahay. Waxay doonaysaa marka kani inaan ugu soo caddeeyo, inaan hor tago oo aan hortiisa kadis kaga dhigo. Waxay tiri muddo bila baan reerkii u shaqaynayay, xaafadda lacag ma weydiisan karo, adduun ma weydiisan karo, waa ka baqaya. Xaafadduna mobayl iima ogolo, inan waxbarasho lagu ogyahay baan ahay. Waxaa laygu idhi imtixaanka markaad ka baxdo ayaa laguu iibinayaa. Dabadeetna ma sugi karo, naf naftabaysaanahay, ma sugi karo. Dabeetana waxa dhacday, waxaa tiri bilshii markaan reerkii u shaqaynayay baan lacagtii aan qaatay, mobayl baan ka soo iibsaday, hadiyadyo yaryar baan u soo iibiyey. Dabadeetana inantii aanu inanka ay walaalahayena berigaan nambarada kala qoranay baan lambarkeedii haystaa, inantii baan la hadlay. Dabeetana waxaan ku ihi walaal heblaayoy, berri magaaladii baan imanaya, waxaan doonayaa ninkii inaad walaalaha haydeen dee waan isku dhacnay, waxaan doonayaa inaad guriga si aanay dadku ogeyn aad ii soo geliso ama inaad isaga bannaanka suuqa igu keento. Waxay igu tiri wuu xanuunsanayaa, maalmahan qolka kama bixin. Deetna werwer kalaabay sii korayba, wax allaala iyo waxaan sameeyo waan garan waayay. Dabeetana waxay tiri adigu soo baxay magaaladii imi. Inantii waxay ku tiri bannaanka uma soo bixi karo. Gurigii bay si dhuumashaa igu gelisay, qolkiisii baan galay, hadyadihii iyo wixii aan u siday baan u dhigay, waan ka dul ooyey, waan la hadlay, waan ku celceliyey wax badan. Adigu aakhirkii is afgarannay, heshiine, dabeetana iska soo noqday magaaladeydii Burcaan ku noqday. Halkii baan ka wada hadalnay, jacaylka iyo haasaawahayagu wuu sii kordhaa. Dabadeetana waxa dhacday magaaladii ayuu igu yimi Burco. Dabeetana wuxuu igu yihi waxaan doonayaa inaan magaalada Muqdisho tago. Dabeetana waxay ku tiri waayey soo mar. Magaaladii buu igu yimi, kulan casuumadaan u sameeyey. Dabadeetana finaanad yar iyo dhar uu xidhnaa iyo wixiiba dee ayaan la sii tabataabushiyo, sidii buu ku baxay. Dabadeetana waxa dhacday markii uu Muqdisho tegayey wuxuu u sheegay show inantii. Inantii waa inan xan u soo gudbisay, saaxiib buu ka dhigtay, wuu soo dhoweystay, laakiin iyada dareen ayaa ku lamaano, wiilka way doonaysaa. Dabadeetana waxaa dhacday waxay ku tiri markuu u sheegay in Muqdisho tegayo, waxay ku tiri aniguna Muqdishoan tegayaa. Waa inan adduunye haysataa oo dhaqaale wanaagsan haysataa oo dadkoodu ay dibadda ku maqan yihiin, gaar ahaana aabaheed. Kadib waxa dhacday way israaceen. Markii ay diyaaradda koreen ee diyaaradda wada saarna, diyaaraddii wada fuuleen, ba waxay soo sawirtay, way isku kursi dhawaayeen, garabka iyo cagaheeda iyo labadooda lugood isku beegan. Kadib waxaa ku soo qortay my husband, macnaha ninkaygii. Statuska muuqaalka WhatsApp, sawirka WhatsAppka ay soo dhigtayna inantii u dhabu jeclaa baa aragtay. Way dareentay in shaarkan iyo kabahani uu yahay inankii ay jeclayd. Waa u qaadan weyday. Iyadii baa hinaasuhu madax maray. Way la hadashay, hebelow ma heblaaya Muqdisho isu raacdeen? Haa, waanu isku sii lug darsanayoo. Iyaduna waxay ku tiri Muqdishoan tegayaa. Anna waxaan ku uri dee dad walaalaa baana. Waxay ku tiri walaalnimadu ma waxa weeyaan inay kugu soo qorato ninkaygii? Wuxuu ku yidhi heblaaye Waxaasoo dhan iska iloowo, adiga iyo anigu soo isma joogno. Iyadu waxay doontay ah kusoo qortay, iyadaa iskale go-aanka. Waxay tiri ah layska soo noqdo, Muqdisho ka soo noqay, anigana hinaasuhu waa igu batay, warwarku waa igu batay, qofkii aan jeclaa aan dareemayo in qof kale iga qaadi rabo. Gabadhan awoodu melihii aan ku idhaahdo maxaa kuu geeyey qofkan, waayo dee ninka ima qabo, waan wada haasawnaa keliya, waayo waxaa igaga adag dee adna dhinacaaga ka jiidaanna waan ka jiidanaya. Waxay tidhi xaaladdu way igu culus tahay, isagana ma dareensiiyo inaan xoog u hinaasayo, inaan xanaaqayo. Deetana waxaa dhacday wuu iska soo noqday, magaaladii buu yimi, dacwad baa u socota, wuxuu doonaya inuu dibadda tago, hawshiisii baa iska watay. Sidii waan u wada hadalnaa, welina waan dareemayaa hinaasihii iyo damaqa nabarka qalbigu uu dareemayo. Kadib waxaa dhacday magaaladii aan joogay buu yimi. Markaasaan waxaan damacnay inaan kulanno. Deetana maalintaa uu igu yidhi Hargeysa, magaalada Hargeysaan ka imanaya oo kuu imanaya. Wuxuu waaye kaalay. Magaaladii yimi baa intaanu iman baa aniga maalin maalmaha ka mid ah qolo qof waalid noo ah baa wuxuu naga dalbaday in qof kasta uu hadiyad u keenayo. Waxaa laygu yidhi maxaad dalbanaysaa? Waxaad dalbata waan kuu keenayaa. Waxaa ku tiri waxaad ii keentaa mobile iyo combyuter. Mobilekii iyo combyuterkii ayaa loo soo qaaday. Aabbaheed bay lacag weydiisatay, walaalkeedna lacag bay ka qaaday. Labadii lacagood baan isku daray, dhar baan ugu soo iibiyey qurux badan, dookhiisaan aqaanay, waxa uu jecelyahay baan aqaanay, wixii oo dhan waa soo qaatay. Dabadeetana gurigaan dhigtay. Markaasaan haddana keeg baan soo sameeyey, keeggii baan soo qaaday, wixii oo dhan anoo sidaan baska la soo raacay. Markaasaa meel dayra oo bannaan oo aanu ku ballami jirnay markuu magaalada igu imaado ayaan ugu tegey isaga iyo saaxiibkii. Halkii baanu keegii ku jarnay, hadiyadihii ku guddoonsiiyey, si qurux badan u soo sagootinay, oon dee macnaha isiri farxad kaga dhig. Jabba waa ka dambeeyee, kulankani wuxuu u eeg yahay kulanka dhinaca jacaylka marka la eego kii u dambeeyey, waa marka araggiisa igu dambeyn doonta bay tiri. Waxaa dhacday ninkii habeenkii si wanaagsan baan usoo kala tagnay, qoraallo macaan, hadallo macaan baan soo nidhi. Markii uu iga tegey aan sidaa uga imi, baan telefoon ka daba dir, qoraal ka daba dir, cod ka daba dir, inta la furaa la eegaa la dhaafaa. Ilaahay yaabuu ii keenay bay tiri. War maxaa inankii bedelay? Waa la furaa, waa la eegaa, way dhaafay. Waan yaabay bay tiri, cirkii baa igu soo yaraaday. Dabadeetana muddo kadib xoogaa dhowr maalmood buu khadkiiba ka maqnaaday. Walaashii baan la hadlay, de inankii baan la hadlay ee saaxiibada ahaayeen. Wuxuu igu yidhi walaal mobaylkii baa ka xumaadayoo anigaa kuugu geynaya. Inankii mobaylkiiba igumuu geyn. Sidii ayaanu sugaa, warwarku waa igu bataa. Dabadeetana waxaa dhacday inankii inan ay walaala yihiin baan la hadlay bay tiri. Inantii baa waxaan ku idhi bal walaalkaa waan tamay. Waxaa igu tiri walaal magaaladii wuu joogaa, wuu yimi guri inaanan walaalnahay ama guriga walaalkay buu ku maqan yahay, taleefonkiisa wuu ka xumaaday, sidaa ku ogo waay. Waxay tiri markay halkaa marayso bahashu, markii uu ka tegey hadiyadihii ay iyadu inantu siisay baa wuxuu dhammaantoodba ku wareejiyey marka dharkii laga reebo inantii uu inantan kale ay saaxiibada ahaayeen. Way soo duubtay, way soo sawirtay, statuskeeday soo dhigatay, se waxay ugu soo dul qortay thank you hebelow, aadna waan kuu jecelahay. Inantii waxay tiri markaan intaa arkay qalbigu way sii jabay, waayo alaabta saan usoo xidhay baan gartay, moobeylka saan uga duldhigay baan gartay, Qoraalka ku qornaa kombyuutarkaan gartay, hadiyadaydii igama lumin, sumad baananu sii yeelay, waayo magaciisaan dhinac ka raaciyey, waxyara lagu aqoonsanayaan dee dul dhigdhigay, adigu si loo aqoonsado hadiyadda ayaan u sii sameeyey. Qalbaddu way jabtay, taana anigoo haysta buu teleefoonkiina yidhi wuu iga xumaaday. Labadii howlood bay igu cakirmeen. Muddo dhowr cishaa kadib buu ila soo hadlay anigoo sidii u rafaadsan. Wuxuu igu yidhi mobaylkaa iga xumaaday. Xaaladiisa markaa waxay kala socon jirtay walaashii. Mobaylkaa iga xumaaday, markaa mobayl cusub baan samaysanaya, markaasaan kula soo hadlaya. Waxaa dhacday mobaylkii markaa intii uu ku maqnaa waxay ku leedahay mar quriyaata waa lay baloogareeyey WhatsAppkii, meel kastoon ku wada xidhiirinay waa layga soo xidhay. Yaab, waan yaabay bay tidhi. Nambar kale uu qaatay bay xaab ayaan helay. Nambarka profileka waxa u saaran inantii, waa inantii aanu saaxiibada ahayn ee ninkan dee doonaysa. Waan la hadlay, hebel maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxba iguma dhicine, qofkan profileka kuu saaran maanu heblaaye ahayn? Yidhi waa heblaaye, maxaa dhacay? Oo miyaynay wax inaga dhexayn waxa qofkan kalaad wadataa? Waxay ku tidhi maxaa dhacay, waa sidee? Wuxuu ku yidhi heblaaye, adiga iyo anigu isku level ma nihin, aniguna uma baahni qof loo taliyo, waxaan u baahanahay qof aan la xaragoon karo, waxaan u baahanahay qof aan la socon karo, waxaan u baahanahay qof aan wax walba ka heli karo. Sidee bay suuragal tahay in qof aanan waxba ka helaynin aan anigu ula socdo? Waxay tiri waxaynu mustaqbal iyo inagoo guur xalaala aynu helayna mooyaane wax ka sokeeya aynu helayna ma jiro. Wax walba waxay naga xiga xalaasha, shaydaanka iska naar, jacaylkeena ha burburin. Waxay tiri halkiibaa mar kale baroog laygu jiiday, layga soo xidhay meel kaste, heblaayo aynu istayna laygu soo afjaray. Waxay tiri ninkii halkiiba igaga dhaqaaqay, farahayga qaaday. Sidii baan u murugooday, muddo waan rafaaday, xaaladaydu way adkaatay, waxaan sameeyo waan garan waayey. Dabadeetna waxa dhacday sidii uu ahaa baan aniguna ku kala dhammaanay. Sidii baan faraha kaga qaaday, qalbigaygu waa ololayaa, waa ilmeynayaa, murugama socon karo, noloshii oo dhan waa igu adkaatay. Xeer waxaan gaadhay aan kooma galay. Dhakhtarkii markii la geeyey baa wax kasta layga waayey, laakiin oxygeenta kama maarmayo, oxygen baa igu rakiban. Waxa dhacday bay tiri markay xaaladeedu saa noqotay, dhakhtarradii waxay yidhaahdeen waxba ma qabto, naqaskuma ku dhegaya, waxa haya xanuun ciraaji. Waxay tiri ciraashyadii waddanka oo dhan baa lay mariyey, mid kasta waa lay geeyaa, waa la i dilaa, qur-aan baa laygu akhriyaa. Haddee culimada wanaagsani watiin iyo maxay waleyl ba akhriyaan, walbahaarku igama dega bay ahayd baan filaya hees. Inantii waxay tiri werwerkuna waa igu badan yahay, xanuunkiina igama yaraado. Dabadeetana waxaa dhacday sidii waan iska bogsaday, waan iska ladnaaday. Maalin maalmaha ka mid a baa inan baa ila soo hadlay. Inankii iyo inantii markaa sidii bay wada haasaawaan. Dabeetana labadii kale dee gabadhii inantii saaxiibadii uu ka raacay sidii buu la sheekaystaa. Waxaa dhacday inantii waxay tidhi waan ismaaweeliyaa, naftaydaan la hadlaa, xasuusihii inanka saan isaga yarayn lahaa, xaaladayda si aan u soo dejin lahaa, noloshaydii bal ugu yaraan si aan wax uga bedeli lahaa. Waxay tiri sidii isaga ahayd noloshaydii aniguna iskaga jaan qaaday, hebelna waan haneeyey, qalbigu laakiin raja ayuu naawilayaa. Dabadeetana markaasaan kolba xasuustaa talow goormay soo noqon doonaan dee wixii wanaagsanaa idin dhex maray, ereyadii iyo hadalkii fiicnaa.
Dabeetana waxaa dhacday wiilkii iyo inantii uu ka raacay ay saaxiibada ahaayeen inantan, iyagoo xiriirkoodii iyo jacaylkoodii waa iska dhismay. Dabadeetana waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inantii oo ku jirta xilligii caadada ama xilligii calanka u taagnaa baa wiilkii qaldamay. Arrin xun baa inantii iyo inankii dhex martay. Dabeetana ninkii halis buu gaadhay, dhakhtarkaa loola cararay, adoo halis caafimaad baa soo hujuuntay, afka iyo sanka ayuu xubbo ka keenay, dhakhtarkaa la dhigay. Kadib waxa dhacday ninkii ay saaxiibada ahaayeen baa inantii la hadlay, inantii ay isjeclaayeen, heblaayoy waxaan doonayaa inaad halkaa noogu timaado. Dabeetana waay wuu yimo u sheego, wuxuu ku yihi hebel dhakhtarkuu yaallaa, kamanay bixin kumana jirto. Waxay tiri kabihii aan ilanaa ayaan bartii kaga cararay, anoo kaba la'aana baan ilaa iyo dhakhtarkii soo orday, oon dul imi, xaaladiisaan arkay. Ma la doonayo in qoyskii xaafadoodii oo magaalada Hargeysa degan inay ogaato. Wax allaaliya waxaanu samaynaan garan weyne. Dabadeetana waxay tiri maskax baan keenay, dumaashiday baan u yeedhay, waxaan idhi anigaa gabadhiisii matalaya, adigu waxaad matashaa dumaashaday iyo hooyaday, isaga hooyadii matal. Waxay tiri war labada carruuraba anaa u hooyaayo, inankana anigaa dhalay walaale, inantana aniga hooyan iyadoo hoodee inankaygaa qabee, bal xaaladda inanka badbaadiya. Waxay tiri lacag baanu amaah tagnay, lacag $300 gaadhaysaa baanu soo qaadnay. Dhakhaatiirtu waxay idhahdeen magaaladan waxba lagagama qaban karo, xaaladiisa magaalada waxba lagagama qaban karayo, waa in loo gudbiyaa meel heblaayo. War meel heblaayo wuxuu ku gaadho ma garanayno, horta bal noo badbaadiya. Waxay tiri dhakhaatiirta xaaladdii baanu la wadaagnay, dhakhtar kastaaba u yimaadaa, maxaad isu xakameyn weyday? Haddaad xilligii ku jirtay maxaad ninka ka doontay? Miyaad sugtid? Waxay ku leedahay indhaha ilmadu waa xijin weeye, waayo waxa la ii quuraya waxaanan ahayn, sharaftaydina waa nin dee loo gafaya, wejigaygiioo bannaanna weliba waa lagu leeyahay, miyaad iimaansan kari weydi baa laygu idhaa bay tiri. Laakiin waxaas imay dhadhamayn bay tiri, oo dhaguma dhigaynine xaaladiisa caafimaad baa igu mudnay. Waxay tiri xaaladdii horta yara dejinay, dabeetana waanu soo qaadnay, waanu soo shaybaadhnay, aduu xaaladiisii guud caafimaad waa la wada eegay, ninkaas waxba ma qabo baa layidhi. Markii aan ka nimi anigiiyo dumaashida waa iska soo noqonay, magaaladeedii waa ku noqonay, isagiina halkii wuu joogaa. Markii bay igu dambeysay, xataa abaal ugama hayo intii ay la jirtay, intii ay badbaadisay, sharaftii iyo wejigii iyo magacii iyo wanaaggii inannimo ay lahayd xataa kuma qiimayn. Waxay tiri sidii buu igaga dhaqaaqay, sidii buu igu yidhi aanu xataa iigu odhan bay tiri waad mahadsan tahay. Kadib waxa dhacday waan haneeyey, farahan ka qaaday, waan murugooday, in badan baan murugooday. Muddo kadib markii ay ka soo wareegtay hal sano ayaa lambar dibadeed soo wacay, wiila soo hadlay. Halow, salaamu calaykum, heblaayo. Haa, waa heblaayo. Waa kuma? Waa hebel. Hebelkaasi waa kuma? Ma garanayo walaale. Waa hebel hebel. Gartay, ii waran, isbaridina, ka waran xaaladaada? Wallahi walaal waan fiicanahay, waxaan doonayaa inaad cafido, waanaan murugsanahay, dee waxa kaloo aan doonayaa inaad caawiso. Waan ku cafiyey walaalo, maxaad la murugsan tahay? Inantii aad saaxiibada ahayd ee heblaayo, waa inantii uu ka raacay, way iga tagtay, nin kale i raacday, dee cidlaan taaganahay. Waxaan doonayaa inaad inantii igu tagto ood iila hadasho, waayo waxaan doonayaa inaan guursado, iyada anigaa jecel, iyaduna nin kale iga raacday. Waxaa ku tiri walaalo, Intaad cidla igaga dhaqaaqday, weliba saaxiibadda iga dooratay, waad weliba doonaysaa anigoo intaasaad wanaagaad ogeed kuu soo sameeyey inaan mar kale intaan saaxiibadda u tago aan kuu soo baryo. Qalbigayga maxaad sidaa ugu dilaysaa? Qalbigayga maxaad sidan ugu gelaysaa? Miyaadan nolosha xanuun dambe ka fekereen? Xanuun waan ku arkayaa, waa ku hayaa oo waxaad dhigataye, laakiin maxaad iga sii duleynaysaa? Hal mar uun waxaan kaa codsanayaa, nambarkayga ii daa, oo intaan kaa dheeraadayba, intaad iga dheeraatay iga dheerown. Waxay tiri saaxiibaday baan la hadlay, inan aanu saaxiibanahay, inantii labaad aanu la saaxiibka ahaayeen. Waxaan ku yidhi nambarkayga ninka maadaa siiyey? May, adigu nambarka ninkaas soo hel. Waxay tiri halkii baan ku baloogarayey, sidii baanu ku kala dheeraanay. Qalbi aan nabnabayaad nuujisaa xasuustee, dib miyay u soo noqon maalmihii naruuradu? Aniguna naftayda dee waan dejinaya, isna kolba larka waa igu kicinayaa. Dabadeetana waxaa dhacday sidii buu igaga dheeraaday. Xaaladdiisu waxay noqotay inuu yeesho dhiikar. Dhakhtar ku yaalla mid ka mid a waddamada dibadda ayuu haddeer yaallaa. Waxaa maqli jiray nafsi baa adeegee, waxaad nabada hurudiyo nabar lama filaan iyo naxdin naxdin deris ma noqoteen. Haddeer qisadu inantu waa damqanaysaa oo waa dareemaysaa xanuunka iyo boogihii gaadhay, welina way u ducaynaysaa inuu Ilaahay caafiyo. Ha yeeshee nin waliba wuxuu dhigto buu dhaxalkeeda maalaaye. Dheeftii nafsiga hadda waa maalayaa. Qisaduna intaas ayay ku eedishahay. Waxaan idiga codsanayaa inaad u ducaysaan inankiiyo inantaba, inankana Ilaahay ha caafiyo, inantana Ilaahay qalbiga ha uga saaro, oo weliba qof kale oo koolkooliya oo karaameeya oo korkar saarta kuna faana kuwiina u ahaato inuu kariimku siiyo. Aamiin u dhaha insha Allah. Aad baad mahadsantihi.